Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii online-ka ahaa ee ka baxayay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maadada xisaabta ee fasalada sideedaad. Waxaynu ku guda jirnaa, arday, cutubka afraad, cabiraad 4.1, dherer iyo bed. Waa casharka labaad, bedka saddexagalka. Waxaynu garanaynaa waxa loo yaqaano leydiga ama afargeesluhu. Sidii aynu hore u sheegnay, waxa uu leeyahay dherar iyo ballac. Marka bedkiisa la raadinayo, isaga waa dherarkoo lagu dhuftay ballaca. Leydiga haddii laba loo qaybiyo, waxaa soo baxa muuqaal ah laba saddexagal oo kala kaana, laba saddexagal oo is-ag yaalla. Labadaas saddexagal ee is-ag yaallaa, haddii aad markaa qayb soo qaadato, dee waa saddexagal. Saddexagalkii markaa dherarka waa kala mid leydigii, ballaciina waa kala mid, laakiin wuxuu noqonayaa bedkiisu nuska bedka leydiga ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed halkii dherarka la odhan jiray waxaynu odhanaynaa sal, halkii ballaca la odhan jiray leydigana waxaa la odhanayaa joog. Bedka saddexagal waa nuska bedka leydi, waa bedka leydi kala bedhkii. Bedka saddexagal quman waxa uu leegyahay half lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Macnaha waa sal lagu dhuftay joog oo laba loo qaybiyey, ama si kale haddaan dhigno, halfna waa la idhaahdaa, 0.5na waad odhan karaysaa. Mar kasta saddexagalka waa in laba qodob laga helaa. Waa in laga helaa sal iyo joog. Saddexagalkaa koowaad haddaad u fiirsato, salkiina waa kaa, jooggiina waa kaa. Saddexagalka labaad haddaad u fiirsato, salku waa laynkaa hoose, joogguna waa laynka qumaatiga ugu taagan. Mar kasta salka iyo jooggu xagal quman waa inay wada samaynayaan. Saddexagalka saddexaad salkiina waa kan, jooggiina waa kan. Haddii saddexagalkaa la qalibo oo dhinaca kale loo dhigo, isma bedelayo, salku kaasunbuu ahaanayaa, joogguna kaasunbuu ahaanayaa. Halbeegga bedku, marka bedka la cabiro, halbeegga bedku waa halbeegga dherarka oo la laba jibaaray. Tusaale, halbeegga dherarku awel hadduu ahaa mitir, kani waa mitir laba jibaaran. Hadduu sentimitir ahaa halbeegga dherarku, halbeegga bedkuna waa sentimitir laba jibaaray. Hadduu halbeegga dherarku milimitir ahaa, halbeegga bedku waa milimitirkii oo la laba jibaaray. Tusaalaha koobaad, raadi bedka saddexagalkan. Bedka marka aan raadinayno, sidaynu hore u tilmaamno, waa inaynu haysanaa sal iyo joog. Marka jawaabta markaynu qorayno, waxaan leenahay salkeena waa 2 sentimitir, sidaa halkaa ku arkayso, jooggiina waa 3 sentimitir. Bedkii markaa maxaa ku xigaad qoraysaa? Tallaabada ku xigta qaacidada waa inaad qortaa. Qaacidadii bed waxaa lagu helayaa half lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Salkiina waad haysataa, jooggiina waad haysataa, waa inaad intaa isku wada dhufataa: half lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Sidaa daraaddeed labadaas way iskoosan karaan, labadaa number way iskoosan karaan. Hal iyo saddexna haddaad isku dhufato, dee waa saddexdii uun. Bedkii markaa waa 3 sentimitir laba jibaaran. Tusaale labaad, soo saar bedka saddexagalkan. Bedka saddexagalkan markaad soo saarayso, ma waxaad isku dhufani lix iyo saddex? Ma waxaad isku dhufani lix iyo afar? Ma waxaad isku dhufani afar iyo shan? Ma waxaad isku dhufani, maxaad qaadani? Waa inaanad qaacidada dhinacna uga baydhin. Qaacidadu waxay ku odhanaysaa bedka waxaa lagu helaa half lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Salkaagii waad aragtaayo waa lix, jooggaagiina waad aragtaayo waa saddex. Oo haddaa maxaa nambarada kale laguu siiyey? Adaa lagugu khaldaya. Inaad nambaradii saxdaa ka dhex dooran karto ayaa lagaa doonaya. Marka bed marka aad raadinayso, ogow, waa inaad tirahdaa salkii waa 6 sentimitir, Jooggiina waa 3 sentimitir. Labada nambar ead uga baahan tahay nambaradaasi waa labada nambar oo keliya. Labada nambaree kale adaa lagugu khaldayaa. Sidaa daraaddeed qaacidadii isticmaal. Waxaad tidhahdaa bedku waa half lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Waa half lagu dhuftay salkiiyo lixa iyo jooggaagiiyo saddexa. Kadib markaad lix saddex ku dhufato waa 18. Macaa halku xagga sare u yaalaa, hal iyo lix iyo saddex isku wada dhufo waa 18. Loo qaybiya labadaasi waa u qaybsamaysaa. 18na laba u qaybi, waxaa kuu soo baxaya 9 sentimitir laba jibaaran baa halkaa kaaga soo baxaya. Raadinta salka iyo joogga marka lagu siiyo bedka, bedka laftiisaa lagu siin karaa. Markaasaa lagu odhanayaa raadi sal ama raadi joog. Salka waxaad ku helaysaa libinlaabka bedka oo loo qaybiyey joog. Jooggana waxaad ku helaysaa libinlaabka bedka oo loo qaybiyey sal. Tusaalaha saddexaad, raadi joogga saddexagalkan. Markaad joogga saddexagalkan raadinayso, waxaa lagu siinayaa bedkii iyo salkii. Markaa joogga waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay bedoo loo qaybiyey sal. Bedku waa 72, salkuna waa 9. Markaa halka bedkana 72 dhig, halka salkana 9 dhig. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa laba lagu dhufto 72 oo loo qaybiyey 9. 72 iyo 9 haddaad isu qaybiso waxaad helaysaa 8. Sideedna laba haddaad ku dhufato waxaad helaysaa 16. Markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay jooggaagu waa 16 sentimitir. Layliga labaad, layliga xisaabi joogga. Ta koobaad, tan jooggaad soo saaraysaa. Bedkii waa 48 sentimitir laba jibaaran, salkiina waa 6 sentimitir. Jooggaad raadinaysaa. Tanna xisaabi dherarka salka. Tanna salkaad soo saaraysaa. Jooggiina waa 9, bedkiina waa 36. Markaa labadaba qaacidii isticmaal. Xisaabi bedka. Waxaad soo saaraysaa bedkaad soo saaraysaa. Bedka marka aad soo saarayso waa inaad heshaa, waa inaad haysataa sal iyo joog. Mid walba sal iyo joog waa inaad haysataa. Halkan waxaynu ku qaadananaa afar geeslayaal kala duwan. Waxaynu qaadanaa bedka leydi, laba jibaarane, barbaroole iyo koor. Bedka leydi haynu ku horeyno. Bedka leydi, leydigu waa shaxan afargeeslaa. Shaxanka afargeesli wuxuu leeyahay, saynu hore tilmaamnay, dherar iyo ballac. Bedkiisa marka la raadinayo waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Haddii dherarka lagu weydiiyena waa bedkaoo loo qeybiye ballaca. Haddii ballaciisa lagu weydiiyena waa bedka oo loo qeybiye dherarka. Tusaale, raadi ballaca leydigan. Ballaca marka aad raadinayso, sidaan hore kuugu tilmaamnay, haddaad haysato bed iyo dherar aad haysato, ballaca waxaad ku helaysaa bedka oo loo qeybiye dherarka. Markaa waxaad leedahay furfuris, ballac waa bed loo qeybiye dharar. Bedkii waa 400, dherarkiina waa 25. Isku qaybi, 400 25 u qaybi, waxaa kuu soo baxay 16 sentimitir. Layli, xisaabi dherarka. Dherarka markaad soo saarayso waa inaad garanaysaa qaacidadaad ku soo saarayso dherarka. Dherarka waa bed loo qeybiyey ballac. Marka qaacidada isticmaal. Bedkiina waad haysataa, ballaciina waad haysataa. Laba jibaarane, laba jibaarane isagoo afarta dhanba way isleegyihiin. Sidaa daraaddeed hal dhinac baa lagu siinayaa. Markaa aad raadinayso bedka waa dhinaca lagu siiyey oo la laba jibaaray un. Bedkiisa waxaa lagu helayaa dhinaca lagu siiyey oo la laba jibaaray. Tusaale, waxaa lagu siiyey laba jibaarane, dhinacii waa 5 sentimitir oo laba jibaaran. Muxuu noqonayaa bedkii? Waxaad leedahay bed waxaa lagu helaa dhinacaasoo la laba jibaaray. Macnaheedu dhinaciiboode waa shan, shantanoo la laba jibaaray un. Bedkii markaa waa shan laba jibaaran. Shan laba jibaaran macnaheedu waa shan shan lagu dhuftay, shan shan lagu dhuftay. Markaa shan shan haddaad ku dhufato waa 25 sentimitir oo laba jibaaran. Haddii lagaga baahdo inaad raadiso dherarka laba jibaarane, dherarka laba jibaarane waxaad ku helaysaa dherar bedka oo xididka laga saaray. Waa bedka oo xididka laga saaray. Tusaale, hadda bedkii muxuu inoo soo baxay? 25 soo mu ahayn? Haddii aad tiraahdo dherarkii raadi, 25kii baad xididka ka saaraysaa. Bed dherarkii wuxuu kuu soo baxayaa shantii uu ahaa ayuu dib ugu noqonaya. Marka mar kastoo lagu weydiiyo dherarka laba jibaarane waa bedka oo xididka laga saaray. Bedka barbaroole, barbaroole wuxuu leeyahay laba dhinac oo barbara ah. Afarta dhinac ee iska soo horjeeda lababa gaar bay barbaro u yihiin. Sidaa daraaddeed barbarooluhu wuxuu leeyahay laba sal iyo joog. Labada dhinac ee dhaadheer ee barbaraha ah labaduba waa sal. Dhinaca labadaa isku xidha ee xagal quman labadaba la samaynaya, laynka labadaa isku xidha labadaba xagal quman la samaynayaana waa joog. Sidaa daraaddeed bedka waxaa lagu helaa salka oo lagu dhuftay joogga. Barbarooluhu jooggiisu halkanuu noqon karaa. Imka laynkaasi waa jooggii. Jooggiisu dhinacanuu noqon karaa, oo mar hadduu labadaa layn ee barbaraha ah isku xidhayo oo uu labadaba xagal quman la samaynayo, waxaynu odhananaa dee laynkani waa joog.
Ayuu noqonaya. Tusaale saddexaad, xisaabi bedka barbaroolayaashan. Bal mid walba bedkiisa xisaabi. U fiirso barbaroolahan, labadii salbo waa kuwan. Markaa mid ka mid unbaa lagu siinayaa, waa 17 centimeter, jooggiina waa 11 centimeter. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay bed waxa lagu helaa sal lagu dhuftay joog. Salkiina waad aragtaayo waa 17, jooggiina waa 11. Isku dhufo labadooda, waa 187 centimeter oo laba jibaaran. Kanay noqotay. Waxaa lagu siiyey saddex nambar baa lagu siiyey. Ka fiirso, kan waa 29, kan waa 18, laynkaasi waa 11. Sal iyo joogun baynu nagu waxaanu uga baahannahay sal iyo joog. Kow, jooggaagu waa laynkan, wuxuu isku xidhay labadaa layn buu isku xidhay. Labada layn ee uu isku xidhay unbaa sal loo qaadanaya. Sidaa daraaddeed laynkan waa salkii oo waa 29, jooggiina waa kan labadooda isku xidhay oo waa 11. Nambarkaasi waa la isaga tegaya, markaa looma baahna, sababtaa qaacidadeennaba ma soo marayo. Waxaan leenahay markaa salkii waa 29 centimeter, jooggiina waa 11 centimeter. Bedna waxaad ku helaysaa salkoo lagu dhuftay joogga. Markaa 29 11 ku dhufo, waa 319 centimeter oo laba jibaaran. Layliga saddexaad markaad ka shaqaynayso, xisaabi bedka barbaroolayaashan. Bedka ayaad soo saaraysaa. Markaa bedkaagu markaad soo saarayso waa inaad haysataa sal iyo joog. Salkii kan waad haysaa, jooggiina waad arkaysaa. Kan u fiirso, eeg jooggaaga. Jooggaagaasi labada layn ee uu isku xidho ayuunbaa sala. Markaasaa daraaddeed laynkani cidlu iska yaalaa, number baad iska tegaysaa. Ka fiirso bedka koor. Koor waxa ay leedahay laba dhinac oo barbara ah iyo xariiq isku xidha labadaa dhinac oo laydhaa joog. Koortu waxay leedahay laba dhinac oo barbara ah. Labadaa dhinac u fiirsada. Waxaa la yidhaahdaa laynkaa iyo laynkaasi waa barbaro, laakiin labada layna kala barbaro maaha. Kan laftarkiisa haddaad u fiirsato, labadaa layn waa barbaro, laakiin labada layna kala barbaro maaha. Marka jooggu waxa uu xagal quman la sameeyaa labada dhinac ee barbaraha ah. Joog labadaa dhinac hadda waa barbaro, joogguna labadaa dhinac buu isku xidhayaa. Labadaa dhinac kan mid kasta laba dhinac oo barbara ah iyo joog isku xidha ayuu yeelanaya. Kana saasoo kale laba layn oo barbara ah iyo joog isku xidha, jooggii markaa cidhif ku noqonaya. Laba laynoo mid kastaa wuxuu leeyahy laba layn oo barbaraa iyo jooggii oo isku xidhaya. Kana haddaad u fiirsato, labadaa layn waa barbaro, jooggiina iyaga ayaa isku xidhaya. Okay, bedka waxaa lagu helaa half lagu dhuftay wadarta labada dhinac ee barbaraha ah. Labadan dhinac ee barbaraha ah wadartoodaad isu geynaysaa, waxaad kusii dhufanaysaa joogga. Tusaale afraad, xisaabi bedka koortan. Maxaan ku idhi? Bedka markaad raadinayso waa inaad haysaa laba dhinac oo barbaraa iyo joog. Labadii dhinac ee barbaraa waa 9 iyo 13, labadaasaa barbaraa. Joogguna waa laynka labadooda isku xidha oo waa 8. Marka qaacidada lagu helayaa waxaanu idhi horta number one waa inaad heshaa labadan dhinac ee barbaraha wadartooda. Wadarta dhinacyada barbaraha ah waa 9 loo geeyey 13 oo waa 22 centimeter. Jooggaagiina waa 8 centimeter oo waa kan. Qaacidada lagu helayay bedka waa half lagu dhuftay wadarta labada dhinac ee barbaraha ah oo lagu sii dhuftay joog. Waa half lagu dhuftay labadaa dhinac wadartoodii oo noqotay 22 oo lagu sii dhuftay jooggii oo 8a. Intaa markaad isku wada dhufato waxaad helaysaa 88 centimeter oo laba jibaaran. Layliga afraad, raadi bedka shaxanadan. Labada shaxanba waa koor, markaa labadaba bedkooda raadinaysa. Cabiraad, dherer iyo bed. Insha Allah casharka waxaynu ku qaadanaa bedka xuduudaha iyo qaababka isku jira. Tusaale ayaynu ku bilaabaynaa. Waa xuduudo kala jaadjaada. Halkan hore waxaynu usoo qaadanay bedka leydi, laakiin maadaama layna yidhi bedka xuduudaha iyo qaabab isku dhafan, waa beded baa la isku darayaa. Waa imise bedka xuduudaha shaxankan? Bal hadda shaxankan u fiirso. Waxa uu ka kooban yihiin laba leydi, leydi yaroo dhexda ku jira iyo leydi xagga sare yaalla oo ka sarreeya. Labadaa leydi xuduudda u dhaxaysa ayaa lagaa doonayaa bedkeeda inaad soo saarto. Okay, bedka leydiga dusha xagga sare eeg. Leydiga dusha sare bedkiisa waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca, sidaynu hore u aragnay, dherar times ballac. Macnaheedu markaa waxa weye dherarkiina waad aragtaayo waa 25, balliciina waa 16. Marka aad isku dhufato labadoodii, bedkaa leydiga dusha waa 400 oo sentimitir laba jibaaran. Bedka leydiga gudaha ayaad u imanaysaa. Haddaba leydiga gudaha haba yaraatee wax cabira laguma siin, laakiin waxaa lagu siiyey labada masaafo, laynka ballaca Iyo ballaca leydiga weyn inta udhexaysa waa 3 sentimitir. Dherarka leydiga yar iyo dherarka weyn inta udhexaysa waa 3 sentimitir. Ballaca dhinac walba 3 sentimitir ayaa u dhexeeya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay leydiga yari haddaan doonno ballaciisa inaan ogaano, waa ballacii leydiga weyn oo labadaa dhinac, labadaa saddexaadun laga jaray. Almacnaa waa ballacii leydiga weyn oo laga jaray 6 sentimitir. Marka waxaynu odhanaynaa ballacii weynaa hadduu ahaa 25 sentimitir, dherarkii hadduu ahaa 25 sentimitir, ballacuna uu ahaa 16 sentimitir, leydiga gudaha markaynu raadinayno dherarkiisu horta waa 25 laga jaray lix, oo waa dherarkaa oo laga jaray labadan saddexaad, waxaa kuu soo hadhay 19 sentimitir. Balliciisuna marka aad doonayso inaad soo saarto balliciisa waa 16 laga jaray lix, oo macnaheedu uu yahay leydiga weyn hadduu 16 ahaa, dee waxaad ka jaraysaa saddexdaa iyo saddexdaa, waa lix. Intan yare dhexdaa kuu soo hadhaysa oo ah ballaca leydiga yar. Ballaca leydiga yarna waa 10 sentimitir. Marka leydigii yaraa ee dhexda waad haysaa dherarkiisi iyo balliciisii. Bedkiisii markaa muxuu kuu noqonayaa? Bedkiisii markaa wuxuu kuu noqonayaa dherar lagu dhuftay ballacoo dherarkiisiiyo 19na markaad ku dhufato balliciisiyo 10na, waxaa kuu soo baxaya 190 sentimitir oo laba jibaaran. Bedka xuduudaha haddaba, xuduudaha u dhexeeya leydiga yar iyo leydiga weyn, xuduudda u dhexaysa bedkeedu waa bedka leydiga weyn oo laga jaray bedka leydiga yar. Leydiga weyne bedku ku fadhiyo oo laga jaray bedka leydiga yar. Bedka leydiga weyne ku fadhiyaa wuxuu ahaa 400 oo sentimitir laba jibaaran oo laga jaray bedka leydiga yar ku fadhiyo 190 sentimitir oo laba jibaarana, waxaa kuu soo hadhaya 210 sentimitir oo laba jibaaran. Layli: xisaabi bedka gobolka xardhan. Intaa cagaarka laga dhigay ama akhtarka ayaad raadinaysaa bedkeeda. Si aad u hesho, marka hore waa inaad heshaa bedka leydiga weyn, kadibna aad heshaa bedka leydiga yar. Markaa wax la kala jarjaraya tan ma jira, way kuu nidaamsan tahay. Leydiga weyn dherarkiisii iyo balliciiba waad haysaa, leydiga yarna dherarkiisii iyo ballici. Leydiga weyn dherarkiisi waa 18, balliciisuna waa 14. Leydiga yarna dherarkiisu waa 10, balliciisuna waa lix. Labadaba bedkooda soo saar, kadib kala jar, saasaad ku helaysaa xuduudaha, bedka xuduudaha. Bedduleedka macnaha waa shay mugle ayaa dushiisa sare bedadkiisa oo dhan lasoo wada saaraya. Markaa saddex jibaarano oodan baynu halkan ku haynaa. Saddex jibaarano oodan waxa uu leeyahay lix dhinac oo isleeg. Saddex jibaaranaha oodani wuxuu leeyahay lix dhinac oo iska soo wada horjeeda, laba dhinacba ay gaar isaga soo horjeedaan, lixda dhinacba way isleegyihiin. Marka baduleedka waxaa lagu helayaa lix lagu dhuftay dhinac oo la laba jibaaray. Saddex jibaarano furan waxa uu leeyahay shan weji oo isleeg. Saddex jibaaranaha noocana marka uu furan yahay dusha sare ayaa furan, marka hal dhinac baa ka maqan. Marka wuxuu leeyahay shan weji oo isleeg. Marka baduleedkii waxaad ku helaysaa shan lagu dhuftay hal, shan lagu dhuftay dhinaca oo la laba jibaaray. Tusaale: xisaabi bedka saddex jibaaranayaashan. Saddex jibaaranahana wuu furan yahay, saddex jibaaranahana wuu xidhan yahay. Kan marka aynu raadinayno bedkiisa, dhinac baa lagu siiyey. Bedka saddex jibaaranaha furan waxaa lagu helaa baduleedka waa shan lagu dhuftay dhinaca lagu siiyo la laba jibaaray, dhinaciina waa afar. Macnaheedu waa shan lagu dhuftay afar la laba jibaaray. Macnaheedu waa shan lagu dhuftay afar dii la laba jibaaro waa 16. Shanna 16 ku dhufo waa 80. Marka baduleedka saddex jibaaranahani waa 80 sentimitir oo la laba jibaaray. Okay, baduleedkan saddex jibaaranaha xidhan waxaa lagu helayaa lix lagu dhuftay dhinacoo la laba jibaaray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhinacii markaa waa lix, waa afar. Marka waa lix lagu dhuftay afar la laba jibaaray oo ah lix lagu dhuftay 16. Afar dii la laba jibaaray waa 16. Haddaad isku dhufato waxaa kuu soo baxaya 96 ama 96 sentimitir laba jibaaran. Marka baduleedka saddex jibaaranaha xidhanna waa 96 sentimitir laba jibaaran. Waa maxay farqiga u dhexeeya baduleedka labada number ama labadan tiro ee kuu soo baxay? Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxa weeye hal dhinac baa kan ka maqan oo dhinaca furan baa ka maqan. Marka baduleedkiisu waa inuu ka yaraadaa baduleedka saddex jibaaranaha xidhan. Tusaale, shaxan kale ayaa lagu siiyey halkan oo weliba koor ah. Waxaa lagu yihi koorta TQRS ama ta q r s, dhinaca TQ wuxuu la barbaro yahay ama waa la barbaro SR. QR waxa uu ku qotomaa TQ iyo SR.
TQ waa 12 centimeter, QR waa 7 centimeter. Bedka TQRS waa 112 centimeter laba jibaaran. Waa maxay dherarka SR? Shaxanku waa kuu sawiraya haddaad u fiirsato. Koorta TQRS marka lagu leeyahay, koortana la akhriyaya, xarfaha hareeraha ku yaalla o dhan baa la sheegaya. TQ waa la barbara SR baa lagu yidhi. TQ waa lineka, wuxuu barbara leeyahay SR oo linekaasiya. QR waxa uu ku qotamaa TQ baa lagu yidhi. QR waa linekaa aad arkayso, QR waa linekaa taagan, waxa uu ku qotamaa TQ buu ku qotamaa. Waxaa lagu yidhi TQ waa 12 centimeter, TQ waa 12 centimeter, QR na waa 7 centimeter. Bedka TQRS baa lagu, shaxanka oo dhan bedkiisu waa 112 centimeter laba jibaaran. Waa maxay dherarka SR baa laynaga rabaa. Shaxanka dherarka SR waa linekaa dherarkiisa laynaga doonaya. Horta ogow, shaxanka waxana waa koor meesha inoo yaalaa. Maadaamuu koor yahayna, waa inaynu xasuusanay bedka koorta maxaa lagu helaa. Bedka koorta markaynu raadinayno, waxaa lagu heli jiray half lagu dhuftay wadarta dhinacyada barbaraha ah oo lagu dhuftay joog, labadaa dhinac ee barbaraha wadartooda oo lagu soo dhuftay joogga. Markaa horta intaanad isku dhufashada bilaabin, waa inaad garanaysaa labadan dhinac ee barbaraha, waa inaad meel kusoo qorataa oo waxaad tidhaahdaa wadarta dhinacyada barbaraha ahi waa dhinacaasoo 12-a oo loo geeyay dhinacan madhan ee lagu weydiiyo SR. Isu gee, 12 loo geeyey SR baad leedahay. Waad haysataa taa. Maxaa kalood haysataa? Ilaan qaacidada waxa half lagu dhuftay wadarta dhinacyada barbaraha oo intaa kuu noqday oo lagu dhuftay joog. Jooggiina waxaad haysataa 7 centimeter. Saddexdii qodob ee qaacidada looga baahnaaba waad haysataa. Isticmaal haddaba qaacidadii. Waxaad leedahay ha bedkii oo kuwa ahaa 112, waa inaad xaraf walba qiimihiisa ku bedeshaa. Waxa uu u dhigmaa half lagu dhuftay wadarta dhinacyada barbaraha ah oo ah 12 loo geeyey SR, waa intaa, oo lagu dhuftay jooga oo ah 7. Kow, haddaba toddobada iyo halfka labaduba inta dhexda way ku dhacayaan. Maadaama oo ay ku dhacayaan, labadooda isku dhufo oo toddobada hal ku dhufo waa toddoba, labaduna way u qaybsamaysaa. Toddoba loo qaybiye laba oo lagu dhuftay intii dhexda. Toddoba laba haddaad u qaybsato waa 3.5, inta dhexduna waa 12 plus SR. 3.5 kaasi ayaad labadanba ku dhufanaysaa oo qowska ayaad kaga saaraysaa. Waxaad leedahay 3.5 haddii lagu dhufto 12 waa 42. SR haddii 3.5 lagu dhuftayna waa 3.5 SR. Xarafka waa la agdhigaa uun. Marka waxaan leenahay bedkii ama baduleedkii wuxuu inoola mid yahay 42 loo geeyey 3.5 SR. Wareeji 42-ka. Marka la wareejiyo calaamadiisu minus bay noqonaysaa. 112-ka ayaa laga jaraya. 112 marka laga jaro 42 waxay inoola mid tahay 3.5 SR. Ugu dambeyntii jawaabteenu waxay inoo soo baxsaa markaynu dhinac walba 3.5 u qaybino, SR waxay inoola mid tahay 70 loo qaybiyey 3.5 oo u dhiganta 20 centimeter. Dherarka laynaga doonayay oo SR waa 20 centimeter. Baduleedka sadjibeeke. Sadjibeeke waa saddex jibaariniyo dhinac loo yara jiiday uun, dhinac kastaana waa leydi. Marka laba isagana aynu qaybinaa, sadjibeeke oodan iyo sadjibeeke furan. Sadjibeeke oodan wuxuu leeyahay dherar, ballac, joog. Sadjibeekaha furana dherar, ballac, joog, laakiin waxay ku kala duwan yihiin u fiirso. Kani waxa uu leeyahay, markaad sadjibeekaha oodan ka hadlayso, lix dhinac buu leeyahay. Lixdaa dhinac laba dhinac buu gaar bay isaga soo horjeedaan. Marka aad raadinayso baduleedka, waxaad leedahay maadaama dherarkuna laba yahay, ballacuna laba yahay, kolleyba waxa isku dhacaya dherar dhinacaa wajahaddaa ku soo eegaysa waa dherar lagu dhuftay ballac. Tusaale ahaan oo kale, waa intaa uu ku fadhiya salku baan ujeedaa, waa dherar lagu dhuftay ballac. Dee dherarkuna laba dherar baa yaala oo meesha laba weji buu leeyahay, ballacuna waa laba. Marka libinlaabka dherar times ballac, sidoo kale libinlaabka dherar times joog, sidoo kale libinlaabka ballac times joog. Dherarkuna maadaamuu laba yahay, ballacuna laba yahay, joogguna laba yahay oo laba laba ay yihiin, isweydaar baad isugu dhufanaysaa adigoo aan waxba ishawlaynin. Mid laba kasta waa inay mar gaara isku dherar iyo ballacu mar waa inay isku dhacaan, dherari jooggu waa inay isku dhacaan, ballac iyo joogguna waa inay isku dhacaan. Waa iswada arag, laba laba waa inay isku wada arkaan. Mid laba kastoo isku dhufatana laba ayaad ku dhufanaysaa. Marka markaad tiraahdo libinlaabka dherar times ballac, libinlaabka dherar times joog, libinlaabka ballac times joog, hadhow saddexdaa waad isu geysanaysaa. Akhiiran waxaa kuu soo baxaya libinlaabka dherar times ballac plus dherar times joog plus ballac times joog. Qaacidadaasi waa qaacidada aan ku helayno baduleedka sadjibeeka oodan. Sadjibeekaha furan Hal dhinac ayaa furan. Marka halkaa dhinac baa meesha ka maqnaanaya, inta kale labalabadii bay noqonayaan. Dherer times ballac keliya ayaa labadii ka maqnaanaysaa. Labada ka maqna waa maxay? Xagga sare iyo xagga hoose ayaa xaggii sare maqan tahay oo furan. Marka ma noqonayso libinlaab dhinacaasi, libinlaab halkaa kuma yaale. Waxa inoo yaallo oo keliya town dherer iyo ballac, hal dherer iyo hal ballac oo xagga hoose ah, hal dherer iyo hal ballac oo xagga sare ah meesha ka maqan. Sidaa daraaddeed waxaan odhanaa dherer times ballac plus libinlaabka, inta kale waa sidii caadiga ahayd, dherer times joog plus ballac times joog, waana iswada araggii, hal midunbuu labadu ay ka maqnaanaysaa. Iyadu qaacidadeedu intaasay ku xidhantahay, iyada intaa looma dhaafayo. Tusaale, raadi baduleedka sadjibe ka oodan. Sadjibe ka oodan baynu haysanaa. Waxaa layna siiyey dherer iyo ballac iyo joog. Marka iswada arag, qaacidadii iswada arag ahayd baad qaadanaysaa. Maadaama oodanya waxaad leedahay baduleedka dherarkii waa 25, ballaciina waa 15, jooggiina waa 20. Baduleedka waxaa lagu helaa libinlaabka dherer times ballac plus dherer times joog plus ballac times joog. Macnaha waa iswada arag markaan kuleeyahay, mar waa inuu dherer iyo ballac isku dhacaan, marna waa inay isu dhacaan dherer iyo joog, marna waa inay isu dhacaan ballac iyo joog. Laba kasta waa inay isku dhacaan. Guud ahaan bracket baad ka dhexaysiinaysaa, labana dushaad kaga dhufanaysaa. Marka qiimayaashu baad ku bedelanaysaa. Waxaan leenahay waa laba lagu dhuftay 25, 2 into 25 times 15 plus laba lagu dhuftay 25 lagu dhuftay 20 plus laba lagu dhuftay 15 lagu dhuftay 20. Markaynu laba laba isugu dhufano laba kasta, labadaa hore waxaa kuu soo baxay 375, labada dhexduna waa 500, labada ugu dambeeyana waa 300. Mid kastana labaad kusii dhufanaysaa. Labada ugu horeeya markaynu 375 laba ku dhufano waa 750. Loo geeyo labada 500 times two marka la idhahdo waa 1000. Loo geeyo 300 times two markaan idhahno waa 600. Marka waa halkaasi 6000 ma aha, waa 600, waa 600 bay noqonaysaa. Marka hadda jawaabta halkaa inooga soo baxday waa 7750. Jawaabta saxdii waa 2350 centimeter laba jibaaran. Baduleedka dhululubo. Baduleedka dhululubo oodan waa two pi gacan into gacan plus joog. Marka gacankuna waa wejiga hore ee goobada ah, gacankeeda iyo jooggeeda. Tusaale, raadi baduleedka dhululubo oodan. Marka aad raadinayso baduleedka dhululubadan oodan, qaacidada waanaad isticmaashaa. Waxaad haysataa jooggii oo ah baduleedka dhululubo oodan waa two pi gacan into gacan plus joog. Waxaan leenahay gacanka aynu haysanaa, maadaama oo aad haysato dhexroor, dhexroorka laba u qaybi. Gacankaagii markaa 20 laba loo qaybiya waa 10, jooggaagiina waa 50. Baduleedka dhululubo oodan waa two pi gacan into gacan plus joog. Waa two pi-dii 3.14 u qaado, gacankiina 10 buu kuu soo baxay, into gacan plus joogo, gacankiina waa 10, jooggiina waa 50. Markaad saddexda hore isku dhufato waa 62.8, lagu dhuftay labadana isu geeyo waa 60. Isku wada dhufo oo jawaabtaadu waa 3768 centimeter laba jibaaran. Macnaheeda baduleedka dhululubadaasi waa 3768 centimeter oo laba jibaaran.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.